Salaamullahi calaykum saaxib baa soo dhawaada isboortiga. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyn Wijnaldum ayaa kasoo hadlay sida uu arkaayo Lamine Yamal, qaab ciyaareedkiisa, hanaantiisa iyo finalka bi dambe. Waxaan soo qaadi doonaa Chelsea oo foul gashay markay dhaheen isdhaafsiga Nkunku ah ma gudbaha ee damiinka ah iyo Fermin Lopez. Chelsea Nico Williams, Arsenal Rodrigo Diaz, Barcelona ilaa ay kooxaha kubadda cagta Manchester ilaa Man City. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Saaxiib yaa horta like-ta noogu tuura, maxaa yeelay like-teenu iyo viewskeenu ama xitaa comment gelin. Marka hadduu video kaasoo horbaxo, nagu tixgeli, nagu qiimeey si meel fiican u gaaro barnaamijkeen u gaaro. Bal like-ta maanta naga iloobina. Mucaarad nagu ahaaw, muxaafid nagu ahaaw, si xataa noo fahan, laakiin hadduu muuqaal kaasoo horbaxo, nagu tixgeli inaad muuqaalka like no sarto. Wijnaldum ayaa ugu dambeyn kasoo hadlay Lamine Yamal. Isbuucan waa tii Yamal u dhahay Ronaldo waa xidig weyn, waa xidig in la qadariye mudan, laakiin anigu waxaan rabaa ama waxaan ahay shaksi rabo koobka, oo wuxuu dhahay Wijnaldum shaqa makuli, lakin anigu waxaan rabaa koobka. Haatan waxaa soo hadlay Wijnaldum. Wijnaldum wuxuu leeyahay Lamine Yamal, wuxuu leeyahay waa hibo kubadda cagta ah, wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa waqtigiisii, wuxuu leeyahay waa da'yar, yaa la saarin uu leeyahay pressure. Xidigaana ha iloobina inuu hore ugu hadaaqay Ronaldo inuu kan qaban doono ama qabsan doono kubadda cagta. Wuxuu leeyahay marka haatan ha lagu tixgeliyu leeyahay, yaa la saarin cadaadis, laakiin ha ogaado anaga wuxuu noo yahay mid yariisa, waxaan rabnaa koobka saan ugu yeelano saameyn. Laakiin ma uusan dafirin saameynta u leeyahay Ronaldo ee xidiga Yamal, inuu yidhaahdo da'yar waaye, quality fiican, wuxuu micnaha ku hadaaqo ka dhabeeyo. Still wuxuu leeyahay yaa la saarin wax pressure ah, ha lagu tixgeliyu leeyahay inuu yahay haatan shumac soo baxayo ama iftiin soo baxayo, laakiin anigu waxaan ahay Wijnaldum oo waxaan rabaa koobka. Kulley habeen dambe finaalaa jiro. Yamaal ka hor kulankaa waatuu dhahay anigu Ronaldo waa xidig weyn, xusmada u hayaa, qadirina u hayaa, laakiin haddaa soo garaacay Cismaan walaa Mbappe, waxaan rabaa koobkana ka qaado Ronaldo. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa ka soo baxay hadal aysan usoo meeldayin, hadal ay kasoo fikirin, inay yidhaahdeenba aynu isdhaafsanno Christopher Nkunku iyo Fermin Lopez. Chelsea waa idinka hallawda midaan damiinkiina, magudbihiina, dhaawaca miiran, flopka nigu noqday inaad dhahdaan xidig Manchester loogu diiday January 80 milyan aynu kala bedelano. Taas qof kasta yeeleenba, xitaa ani ma yeelaaye, xitaa kuwa dabacta ma yeelaya, xitaa kuwii arka xitaa aa yeelaynin. Palmer ma ahan, Moisés Caicedo ma ahan, Enzo ma ahan, Christopher Nkunku iyo Fermin Lopez halkaas xabo idinka halaawday. Laakiin Barca ayaa automatic dhahday no way, maba dhacaysaba. Wax loo jigaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa wax isqaadan karaan. Hadda Palmer oo kaleeto, walaa Enzo kaleeto, walaa Muse, cayaartooy waxaa waaye form fiican ku jiro, si lamid ah uu ugu jiro Fermin Lopez. Haddana waxay dhaheen aynu kala bedelino Christopher Nkunku iyo Fermin Lopez, laakiin Barca ayaa waqtigiiba dhahday no way. Haddaan Chelsea sii wadno, Chelsea waxaa leeyahay haatan waxay u wacdeen Nico Williams. Chelsea waa ta shalay dhahay wax cadaadis ma saarayso, maadaama haatan aadayaan koobka waxaa adduunka, inay saaraan pressure weyn xidigaha ay rabaan, xitaa uu ku jiro Jimigu ciyaaro, adiga Dortmund ciyaaro, xitaa inuu ku jiro Nico Williams. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa saaraynin wax pressure, laakiin wuxuu yahay dooq u muhiimsan. Chelsea waa lasoo dhisayaa sida loo dhisay City, sida loo dhisay Liverpool, sida loo dhisaayo Man iyo Arsenal. Waxaa leeyahay haatan ay waxay rabaan inay qaataan Nico Williams. Haddaa warkaan u malayso war iska kaftan ah ama heeley ah, Sakura ku leeyahay. Waxaa leeyahay haatan Chelsea leeyahay ayaa ka warsugayso suuragalnimada inay soo qaataan Nico Williams. Waluu leeyahay haddana xidigan ma aysan ka bixin Arsenal. Arsenal waa ugu laaban. Benjamin Sesko Arsenal way keenaysaa, kaas ma ku laabanayno, waqtina lama rabo. Waxaa leeyahay marka haatan xitaa Gunners ayaana weli ka bixin Nico Williams. Haddaa Gunners wadno, Gunners waxaa leeyahay haatan waxay xooggiisa saarayaan Rodrigo. Arsenal marka ama waxay soo qaadanaysaa Rodrigo, hadday ku hugoobaan waxay qaadanayaan Nico Williams hubaal. Marka waxaa leeyahay haatan labada kooxood ayaa ku heshii karaba, war adiga kana qaata, kan aynu qaadano. Halka laakiin leeyahay haatan Rodrigo wuxuu ku qiimaysan yahay 70 milyan, halka ninka ku qiimaysan yahay 50 milyan. Lakin waxaa leeyahay haatan labadan kooxood ayaa kala qaadan doona mid un.
Ama Rodrigo mari karo naadiga Blue oo Arsenal waxaa mari karo Nico Williams, ama Nico mari karo naadiga Blue, Rodrigo waxaa maraa Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay haata Arsenal waxay saaraysaa pressure zaid leeyahay marka loo fiiriyo Nico Williams leeyahay xidiga Rodrigo. Laakiin xidiga waxaa leeyahay haatan waxaa la sugaa halkal fadhi ee yeeshaan asaga Xabi Alonso. Haddii marka Alonso uu la farto Rodrigo lagu dhaho banaanka tahay, automatic waxaa leeyahay marka kooxaha Premier League, walaa Chelsea walaa Arsenal, waxay yihiin kuwa xiiseynayo. Haddaa sii wadno Barca, waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn Barca banaanka ay dhigayaan xidigooda Stegen. Waa laga shuureeyey, waa laga fariistay, waa laga wada hadlay. Haddii kugu jirtay Joan Garcia wuxuu ku baxayaa ama ma ku baxayo, haddii la keeno Joan Garcia isbuucan, kaas isbuucan waaye, isbuucana lasoo gabagabeynayaa Joan Garcia. Haddii marka lasoo gabagabeeyo Joan Garcia, automatic Barca way ka takhalusaysaa Ter Stegen. Stegen waayu Stegen ahaa, laakiin haatan maahan Stegen. Haatan waa mid la mid ah sida Barcelona uu lug iyo laba uu gooyo Ronald Araujo. Laakiin waxaa la fahansiya haatan haddii isbuucan Barca ay dhammaystiraan imaashaha Joan Garcia oo Espanyol ah, waxaa leeyahay xitaa xidigaas amaha maku baxaayo oo wuxuu sii joogayaa naadiga Barcelona, waxaana baxayo Ter Stegen. Waxaa leeyahay haatan waxay Barcelona isaga leeyahay kulankii Inter Milan ayuu soo bilowday, laakiin maanta lasoo bayaaniyey kadib waxaa leeyahay markii la shaaciyey inuu xidigan Stegen uu rab in la cayaarsiiyo kulankii Champions League Inter Milan. Hadduu cayaar lahaa meesha laga dhaliyay afar gool Szczesny, asaga waxaa laga dhalin lahaaba sagaal goolba. Cosmi fiiri had Stegen man, yes, inuu Stegen mar Stegen ahaa, form fiican ku jiray, balaayo ahaa, khatar ahaa, laakiin haatan Stegen xitaa ma gaaro cayaartooyda, xitaa maalaha u ciyaartaa kooxaha kubadda cagta sida Sociedad oo kaleeto walaa Villa oo kaleeto, xitaa ma gaaro. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa isbuucan dhamaystirayso imaashada Joan Garcia, kadibna ka takhalusayaan xidig Stegen. Dhinaca kaleeto Rafael Leao ayay waxaa leeyahay haatan waxaa push gaareynayso Bayern, laakiin Milan way shaacisay haddiiba Leao aynu ka samreyno, waxaynu u samreynaa 70 af ka xiran, wada hadal kale ma gelayno oo ka ahayn haddii xidigaanba koox ay xiiseynayso ama koox ay raadinayso, waa inay kooxdan bixisaa 70 milyan, kadib ayaynu bilaabi karnaa wadahadal. Laakiin waxaa leeyahay xidig ee mar xiiseynaya kooxaha Arsenal walaa waxaa leeyahay Barcelona, waxaa leeyahay haatan ayaa lagu qiimeeyey 70 milyan, waxaana haatan musharax uu yahay oo keliya Bayern Munich. Bayern waxaa leeyahay haddii isbuucan fasaxdo Leroy Sané, oodi waxaa leeyahay waxay aadaysaa Rafael Leao. Leao hadday Bayern qaadatana, halkaasna Gnabry uu joogo, Musiala uu sii joogo, Harry Kane uu sii joogo, Olise uu sii joogo, lagu daro Rafael Leao, ja-da imaanayso Bayern iskale. Maxaa yeelay haatan waxaa leeyahay marka waxaa laga warsugayaa inay Bayern ka takhalusto xidiga Leroy Sané ay haatan xiiseynayso Fenerbahce, kadibna waxa leeyahay Rafael Leao. Luis Diaz haddii kugu jirto Diaz Liverpool sii joogaayo ma sii joogaayo. Diaz ayaa Liverpool ku wargeliyey anigu inaa baxaa rabaa, Catalonka Barcelona rabaa. Waxaa leeyahay haatan Diaz ayaa ku tixgelinayo inuu xishmad u hayo, qadarin u hayo Liverpool, mana doona inuu uga baxo siduu uga baxay xidig lagu magacaabo Arthur Arnold. Waxaa leeyahay marka haatan Diaz ayaa ka warsugaayo inay ku qancaan bixitaankiisa Liverpool, laakiin wuxuu ka cararayaa inuusan uga bixin sifo micnaha oo foolxumo ah ama weji gabax ah ama weji mid keliya. Laakiin waxaa la faasiya xidigan ayaa markasta doona inuu baxo, kana baxo naadiga kubadda cagta ee Liverpool leeyahay. Haddaba waxaa leeyahay marka Diaz ayaa ku riixaya Barcelona inay ka takhalusaan, laakiin uu uga baxo sifo sharciya, nidaam ah uu xanaaq ku jiro ka timaado inay micnaha kala tagaan Luis Diaz iyo Liverpool. Ugu dambeyn Manchester ayaa weli waxa leeyahay waxay soo istaagay waxay leeyahay 60 milyan Mbeumo. Manchester waxna ma raacin, waxna ma ka dhimin imaashaha leeyahay haatan ay ku doonayaan leeyahay xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Laakiin waxa faasiya haatan maan haddii lagu saalay ilaa caawa ilaa bila leeyahay 60-ka waxay raacinayaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan Manchester weli waxay tahay naadiga doonayso inay soo gagabayso Bryan Mbeumo. Hore waxay u qaateen Martin Cunha, qarka waxay u saaran yihiin Victor Gyökeres kana ku jiro. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester ayaa weli wax raacin 60-kii milyan soo bandhigeen naadiga Brentford. Brentfordna waxay taagan tahay wax u soo raaciya, war xitaa laba raaciya, xitaa shan raaciya, saa u qaadataan Mbeumo. Laakiin waxaa la faasiya haatan Manchester waa mid mar un wax ku dareyso si ay usoo hantiyaan Bryan Mbeumo. Kulli waa arki doonaa Mbeumo iyo Manchester isku imaadaan.